Burco maayirkeedii way haysataa, muddada u hadhayna waa 6 bilood. Waxaannu leenahay dib baannu u dooranaa haddii aan laydmo. Maanta Burco kambeyn uma baahna, waxay u baahan tahay gacanqabasho abaaraha jira oo maaragtay laga kaalmeeyo dadkaa jilicsan.
Ninka maanta soo socdow, annagu waxaan kuwa qabaa inaad tahay nin 3 milyan oo dambe doonaya inaad Burco ku jirtid. Waannu haysannaa maayir aanu ku kalsoonnahay, madaxweyne.
Waxaan wasiirka u sheegaynaa dowladaha hoose Xasan Macallin inaan waxaan wax dhici kara ahayn, inuu yahay maayirkan maayirkii magaalada soo maray ugu wanaagsanaa.
Waxaannu leenahay dee in maadareer wakhti abaaraa lagu jiraayo dadka isku dur jeejiyeenoo marba ha odhanina maayirnimaanu doonaynaa, waa shaqaynaysaane dadkiina u shaqeeya, abaaraa jira.
Xasan Macalinna waxaan leeyahay Burco way shaqaynaysaa, wasiir, maayirkeedina way haysataa.
Qaar ka mid ah waxgaradka waayeelka magaalada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay ka hadleen khilaaf maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay oo ka dhexeeya golaha deegaanka degmada Burco, kaasi oo la sheegayay in xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ay mooshin ka gudbiyeen maayirka magaalada Burco. Waxgaradkan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu baaqeen in magaalada Burco ay haysato maayirkeedii, islamarkaasina waqti xaadirkani oo lagu jiro xilli abaareed aanay u baahnayn in kalfadhi halkani laga qabto, islamarkaasina maayir la bedelo. Waana kuwan iyagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Maanta warkaygan waxa uu daaran yahay kambeyn baanu soo galay haddii aanu nahay waayeelkii magaalada, culummadii iyo codkorkiiba. Kambeynkaasoo maayirka la doonayo. Maayirkani wuxuu yimi magaalada iyadoo oo deyn lagu leeyahay 3 milyanah, waa la wada ogaa lacagtii lagu lahaa. Waxaanu markaanu waayeelka magaalada nahay waraysanay inuu 2 milyan iyo bar bixiyey, muddada ay hadhayna ay wax yar tahay. Markaa maanta maayirkan magaalada jooga waa maayir ka madax bannaan musuq maasuq, wax isdabamarin, daacada Burco mideeyey. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo kaa codsanaynaa, maanta Burco kambeyn uma baahna. Haddii aanu nahay cuqaashii magaalada, waxay u baahan tahay gacanqabasho abaaraha jira oo maaragtay laga kaalmeeyo dadkaa jilicsan, dadkeenna iyo dunyadaa jilicsan in laga kaalmeeyay u baahan tahay. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, arrimaha gudaha ka codsanaynaa, wasiirka dowladaha hoose ka codsanaynaa maanta inaanay Burco kambeyn u baahnayn. Waxaanu leenahay maanta kambeyn uma baahnin in marba maaragtay mid maayir laysku qabsado. Intiibay magaaladu degtay, Maxamed Xirsi uu joogay Lugagod, intiibay midowday. Waxaanu leenahay oo hadalkee ku soo ururaya kaga baxaya, waxaa ka makhraatiya maayirka magaaladu waxa uu qabtay, laamiyadaa laga sameeyey, iminkana waa la ogyahay deynta laamiya ee laga sameeyey. Waxaanu ku soo ururaynaa Burco maayirkeedii way haysataa, muddada u hadhayna waa 6 bilood. Waxaanu leenahay dib baanu u dooranaa haddii aan la idmo.
Waxaan wasiirka u sheegaynaa dowladaha hoose Xasan Macallin inaan waxaan wax dhici kara ahayn, inuu yahay maayirkan maayirkii magaalada soo maray ugu wanaagsanaa. Laamiyada siduu dhisayo waan ku qanacsannahay. Burco maayirkeedu way haysataa. Qolada deegaanka waxaa leeyahay shaydaanka iska naara, balaaya ma jirto, muddadii wax kama hadhine. War aadaaro waxaan isku kaangabagaraysaan iyo riwaadan iska dayo, dadka abaartu hayso wax u qabta. Maba qurux badna in marba kama keennay mid baanu erinay 3dii milyan hore la dabaalanaya oo dhamaynaya, maxaa mid dambe oo deyn keena laga keenaya? Ma qurux badna waxaasu. Waxaan leenahay markaa qoladan deegaanka dadkiidii doortay iyo magaalada ixtiraama, sharaf yeesha, ilaaliya dadka. Wixii aan idinka khilaafaada xaggiinaada dee gacmo geerjiro hoos baa loo dhaqaaye, hoosu dhammaysta.
Annagoo ah odayaashii magaalada waxgaradka Burco, halkan waxaannu baaq dheer iyo baaq gaabanba uga diraynaa madaxweynaha Somaliland oo aanu u sheegayno ololaana soo galay laleeyahay maayiraa la kala beddelaya. Wakhtiga hadhayna waannu ognahay, abaaraa lagu jiraa. Ninkuu maayirkaa Maxamed Xirsi la isku raacay, waana ninkaan quraan leeyahay hadday macal dhammaato dib harsuukayo soo sharaxo siduu bulshada iminka ugu adeegayo ayaannu aragno. Waa nin tarayga ka baxay. Nin kaloo iminka dee ninka iminka wax doonaya wakhtigan abaartaa, anigu waxaan aaminsanahay, mana garanayo inuu yahay dee niise 3 milyan oo dambe ku gooro. Tii hore aanu la ciirciiraynaa dee go'day. Waanu haysannaa maayir, waanu noo shaqaynayaa. Inamadan maanta aanu dooranay dowladda hoose aanu doorannayna waxaanu leenahay dee in maadareer wakhti abaaraa lagu jiraayo dadka isku dur jeejiyeenoo marba ha odhanina maayirnimaanu doonaynaa, waa shaqaynaysaane dadkiina u shaqeeya, abaaraa jira. Maanta wakhti la shaqeeya la yaa maayir baan dooranaynaa, ma wakhtina ma hadhin. Ninkaa maanta haystana nimaan annagu isku garana weeye haddaannu reer Burcan nahay, ninna ku beddeleen mayno. Ninka maanta soo socdow, annagu waxaan kuwa qabaa inaad tahay nin 3 milyan oo dambe doonaya inaad Burco ku jirtid. Waannu haysannaa maayir aanu ku kalsoonnahay. Madaxweyne, ninkaa maanta la soo wado iyo wixii ku shuqulleba inaanaan maanta u baahnayn maayir ee aanu maayir haysanno.
Oo aanu maayar haysano, maayar wanaagsan aanu haysano, laysku gartay, Burco isku garatay.
Arrintaas soo baxday ee la leeyahay kaambeeyo iyo waxaa jira isqabqabsi dowladdii hoose iyo deegaankii, waxaanu leenahay maanta marxaladda lagu jiro dadka waa la garanayaa. Abaar baa lagu jiraa, kulayl baa lagu jiraa, xaaladuhu siyaabo badan bay ugu qasan yihiin. Uma baahna Burco maanta in wax la taataabto, in kaambeeye la galo, in la is-eryado, in la bedbedelo wax uma baahna Burco maanta. Waxay u baahan tahay halkaa ay marayso un in hore looga sii wado. Maayarka jooga iyo sidaa loo shaqaynaya waa si aad u qurux badan, in sidaa lagu taageero oo lagu hareero taagnaado. Dhammaantiidna xildhibaanada aanu doorannay waxaanu leenahay, bulshadan idin dooratay uma baahna maalinba kaambeyn cusub, maalinba isqabqabsi, maalinba iseriidaysho uma baahna. Waxay u baahan tahay dadkuna idiin doortay in kolba cidda joogta aad la shaqaysaan oo wada shaqaysaan oo isku mid ahaataan oo isku duubnaataan. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa haddaanu nahay dadkii idin doortay, bulshadu inaa u shaqaysaan bay xildhibaano u baahan tahay. Inaa kaambeyn iyo is-eryeyso isqabqabasho ku shaqaysaan looma baahna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa Burco way haystaa maayirkeedii. Xasan Macalinna waxaan leeyahay, Burco way shaqaynaysaa wasiir, maayirkeediina way haysataa. Ninka doonaya maayarkana wuu arkaa laamiyada iyo siduu uu sameeyey guddoomiyuhu Burco.
Burco maayirkeedii way haysataa, ma baahna isqabqabsi. Annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada magaalada Burco, waxaan leenahay Maxamed Case nin ka wanaagsan oo wax u qabtay gobolka, hadday deyn noqoto, hadday noqoto waddooyin iyo hadday waxqabad noqotaba, waxaan leeyahay ma jiro maayir ka wanaagsan. Kelmad keliya labaadan ka hadlaya waxa weeye dhammaan wasiirrada na shuqashuqaynaya, gobolka shuqashuqaynaya, waxaanu leenahay Burco uma baahna wasiirro shuqashuqeeye, wasiirro wax u qabtay u baahan tahay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.